Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cupcake-geeni yaraa iyo casriyaheennii aan diyaariyey sidaa quruxda badan la ayuu soo baxay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, idina anfici doono. Waa casriyo fudud iyo si wey ah gurigaaga ku samaysanaysid, qurux badan, caruurtu kaale iska aragsay uga helayso, adigana dee lagama sheekeeyaan, iyo intii kuu timaada iyo intii maasha Allah kugu xidhaniba. Waxaan kugu iri gelin hore wixii aan ka sameeyey iyo sidaan u diyaariyeyna kala soco fiidiyowga. Aad ayaan idiin salaamaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Allah, halkan wixii aan ka diyaariyey ayaan ku hayaa. Maxaan hayaa halkan? Waxaa ii saaran waa xabad fixisaa iyo xabad, maxaa la yidhaahdaa, finiila ah. Sidoo kale waa koob orange ah ama liin macaan ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waa 3 malqacdood oo saliidda olyaliifada ah. Waxa weeyaan waa qumbe, waa qumbaha shiidan ama xoqan, qof waliba intuu jecel yahay. Anigu 3 malqacdood baan kasoo qaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale waxaan xaggan ku haystaa waxa weeyaan sonkortii, bakeeri sonkor ah iyo saddex xabo oo beed ah. Maasha Allah, caageenii ayaan soo qaatay. Marka aan soo qaato, halkan sonkorta ayaan ku shubi doonaa. Sidoo kalena waxaan ku dari doonaa saddexda xabo ee beedka ah, sad ila aragtaan. Intaa kabacdi markaan isku soo wada daro, waa isku soo qasayaa, aad ayaan isu soo dhexgelinayaa, isugu soo walaaqayaa, isugu qof waliba siduu u yaqaano. Markay sonkortaasi burburto ee aan walaaqo, walaaqo, walaaqo ee ay isku noqdaan waxba creamig yar oo qurux badan oo maasha allahya, ayaynu isku soo noqonaynaa haddii Allahu idmo. Marka waxaan idin leeyahay, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwa Beauty and Cooking. Waxaad ka helaysaan wax kastoo idin raali geliya. Saliiddii ayaan kusoo shubay olyaliifadahayda meesha ii taalay. Sidoo kale waxaba haddana dib ayaan isugu qasi doonaa, cream isaga dhigi doonaa. Aada ayaan ugu qasay, sad aragtaanba. Waxaan kusoo dari doonaa waa in daqiiq ah. Daqiiqdan aan isticmaalay aniga nusradal way ka yartahay, ma rabi daqiiq badan, maadaama aanan samaysanayn wax badan. Keeguna inuu kaa cuslaado ma fiicna oo kaa noqdo keeg wada daqiiqa. Keega hadday daqiiqda ku badato wuu cuslaadaa. Maasha Allah, sidii oo kale haddana waan walaaqayaa. Daqiiqda hal mar kuma wada shubin, waan kala reebreebayaa si ay u noqoto. Intii labaad ayaan ku shubay si ay u noqoto intii hore cream oo aan wixiiba u noqdaan wax isleh oo isdhexgalay oo kaala iska arag ah. Allah, tabaaraka Allah. Markaan isku soo wada qasay, saas ayay noqday. Liinta ayaan ku dari doonaa haddii Allahu idmo. Liinta marka aan ku daro, waan isdhexgelinayaa step step. Ma fiicna inay kaa jilicdo, inuu adkaado oo uu kaa noqdo keeg adagna ma fiicna. Maasha Allah, wax dhexdhexaado smoothie hooyaa markaad cunaysaa istaatlo maxaa xamash xamash leh, wax ka macaan male. Waxaan leeyahay asxaabteeda quruxda badan la igu xidhan, subscribe-kiyo like-tiyo commentigu waa xaggeena. In kale ayaan kusoo daray. Marba qasida marka aan walaaqo iyo heerka ay joogto ayaan isu qiyaasayaa. Waxaan rajaynayaa asxaabta igu xidhan ee quruxda badan leh, meel kastay joogaan, goor kasta, goob kasta, caafimaad iyo cimri dharar ayaan idiin rajaynayaa. Ducadiina aada iyo aada ugu mahadsantihiin iyo garab istaagiina. Hadda waxaan ku darayaa waxa weeyaan finiilihii ama carfisadii. Qofkii aan haysan wuu ka maarmi karaa, wuxuu ku darsan karaa halkeeda geedka la yihahda haylka. Haddii kalena labadaba wuu ka maarmi karaa, muhiim maaha, udgoon unbay u tartaa. Intaa markaan ka imaado, asxaabta cusub ee igu soo biirtay waxaan leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan. Sidoo kale haddana in orange ayaan ku daray. Asxaabta igu soo biirtay waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelku waa channelkiinii, ka daalimaysaan oo ka xiisimaysaan. Duqdu waa soo wadaa, waana keenaysaa intan iyo inka badanba. Maasha Allah, ha sugi waayina fiidiyoyadu baaf baaf baaftaasi kasoo saari doontaa, waa isi soo daba dhigi doontaa sidaad ogtihiinba. Sidaas ayuu u noqday wax smoothie. Sidoo kale hadda waxaan ku darayaa waa qumbihii ama coconutdii shiidnayd ama xoqnayd, qof waliba siduu u yaqaano ayay dukaanaad ka heli kartaa. Anigu waan jeclahay, urteeda ayaan jeclahay iyo dhadhankeeda labadaba. Keegana dhadhan ayay u sameysaa, Ama toast, qof waliba sida u yaqaano. Marka anigu inaba caadi ma aha, waa ku haystaa, waana ku dakranahay. Intii gula dakranna waxaan leeyahay soo dhawaada, inta kalena waxaan leenahay nala soo tijaabiya. Intaan haysana Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u siyaadiya, annakana Allaha noo kadbo. Maxaa inoo ballanahe? Halkan waxaa igu diyaara muulkii ama birtii aan ku samaysan lahaa cupcake-ga. Saliid ayaan soo mariyey, haddana malqacadaas ayaan ku dhurayaa insha Allah oo aan kusoo qiyaasaya. Markaan kusoo qiyaasana waa isla arki doonaa hadhow iyo siduu soo baxana. Videoga hordhiciisina waa aragteen insha Allah, xagga dambena waa ka arki doontaan. Dee isla socod wanaagsan waxaan leeyahay. Marwa waa tanaahe, waa keenta, waa ku wada shubay si uu kugu sinmo oo uu kugu noqdo keegu hal size, wax isla eeg, waxaan kala dheerdheerayn oo dhinac u buurayn dhinacna u gaabnayn. Dhulka ayaanu la dhacay salka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saasuu ovenka ku aaday. Qaybtii labaad ayaa hadda inoo bilaabmaysa oo ah creamkii. Halkan waxaan ku shubtay hal koob oo caano ah iyo badh ka aad aragtaan. Maasha Allah, waa caanaha caadiga ah ee shaaha lagu cadaysto. Waxaan rabaa wax yaroo creamo cupcake qayb ahaan ku sharaxdo, maadaama caruurta maasha Allah aada uga hesho. Halkan waxaan ku haystaa waa sonkor, waa sonkorta budada ah ama sonkorta, waa 2 malqacdood oo buuxbuuxa. Sonkortan isticmaalayaana waa sonkortaas dukaan kastaad ka heli kartaa, adiga ayaa kaaga ku shiidan kara. Sidoo kale waxaan ku darayaa warango, magac miskiin lagamaaha, nasha cornflour. Waad aragtaan halkaa malqacadii buuxda, waa aragteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Ta kale labaadna waa tana. Waxaan idin leeyahay saxaabteeda quruxda badan leh, halkaa xaba ee vanillahana waa ku darayaa. Ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwa Beauty and Cooking. Creamkan waan qasayaa. Marka aan qaso waad isla arki doontaan sida uu soo baxo. Aad ayaan isu soo dhexgelinayaa. Waa ina ay burburtaa oo caanaha iyo warangadu isku burburaan. Kabacdina ha maxaa la yidhi? Warle warle ma la wadaa bay yidhaahdeen dadku, warle ma la wadaa. Dabka ayaan isku saaray sidaad aragtaanba. Way soo karaysaa. Markay soo kartana balse noqoto aynu isla aragno. Inaad walaaqa ka dayso maaha, waa inaad markasta walaaqdaa si ay u noqoto cream qurux badan oo fadhiya oo aan buurbuur lahayn oo is haysto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waad aragtaan, wuu soo adkaaday, cream ayuu soo noqday. Creamkan wax kasta ayaad ka samaysan kartaa, waxyaabo badan ayuu kaa caawin doonaa insha Allah haddii aad la qabsatid. Halkan waxaan ku haystaa nusaafkii caanaha ahaa ee aan ka reebay creamkan dab ka saaray. Sidoo kale halkanna waxaan ku haystaa waa whipped cream ama creamka budada ah, qof waliba sida u yaqaano. Inaba caadi maaha, isaguna waa cream aada iyo aada u fiican, qofkii isticmaalana uu ka heli doono. Caruurtan hadaad wax ugu samaysid, cid kuu imaanaysa oo kale, maasha Allah, adigaaban maqaaxi ka dhicin. Markaa waad aragtaan, intaas waa 3 malqacadood gebigiisaba waxaa ku jira. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale waxaan ku darayaa, waa qasayaa horta. Markaas soo qaso qaso, waa ila arki doontaan wadada uu maro iyo heerka aan gaarsiiyo. Markiiba cream ayuu noqon doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Bacdal markiibana waa isla arki doonaa. Waxaan ku darayaa, waxaa loogu talagalay maaha vanilla, mana aha fixiso, waxaa loogu talagalay creamka keega lagu sameeyo. Marka aad rabtid inuu kuu adkaado oo aanu kaa furfurmin, uu heer sare kuu noqdo ayaa loogu talagalay. Saas ayuu soo baxay, maasha Allah. Waa isku darayaa labadii cream, kabacdina waxay isku soo baxayaan. Yaa arkay, yaa maqlay, yaa cunay? Maasha Allah. Waxaan rajeynayaa idinkuna inaad ila soo tijaabin doontaan. Intii tijaabisana deeba horeba ay u tijaabisay oo arkootay. Anigu waan ka helnaa, markastana waan samaysanaa, oo inkastuu faadkiisu badan yahay haddana Waqtiga loo baahdo waan kasoo tuuraa marmar. Inta waxaan idin leeyahay, idinkana kasoo tuura, caruurta siiya. Saasoo cream u noqday, ishaysta oo fadhiya. Inaba caadi ma aha, inaba caadi maaha. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan oo idin anfici doono, marnaba aydan ka qoomamayn doonin alaabtaas. Haatan iyadan wuu soo baxay wixeenii, bacdaas ayaan kusoo shubtay, waad ila arki doontaan insha Allah. Dee isla socod wanaagsan. Creamka sidaas ayaan ugu soo sameyn doonaa, korka uga soo marin doonaa. Waxaan kale korka kaga daadin doonaa waa nacnac yar. Bileerkii markaan soo diyaariyey ee uu soo diyaar garoobayna, sidaa quruxda badan leh ayuu kusoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahuna siiyo, noo siyaadi, intaan haysana sii, annakana hee noo calaf. Waxaan idin leeyahay intaan videogan videoga xiga ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.